Waa u laaday Borow. Qaybta dambe markaan Holwadaag. Gool! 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 Free kick qurux badan ayuu dhaliyey Borow. 1 gool iyo 1 gool. Ciyaarta dib ayay isku soo laabatay. Waa u laaday Borow. Qaybta dambe markaan Holwadaag. Gool! Gool! Gool!
Waxaan rajaynaa Dayax inaa guulaysato. Hambalyaan rajaynaa. Maanta waxaan rabnaa inaan guulaysano aad iyo aad. Holwadaag waa soo farabateen. Guul, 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 asxaabta, guul.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndimina kimpusalamu gudomiyaha Dayax Sportiga Abubana Sheikh ama Janja. Nakinambila lelo mi ataskumos kutalowa waresi karka goroni na yoraja sura lelo kuwame maana yana yame fanyiza Islamu wote wawene yame dhulmila iwena na isa nanko miskuvundika kalbi nanko nile nakteza Dayax nafsi naktezo na isa tena hapa kila jawabu yiko na kila chintu utuluka. Ha ko haya ni Albiladi mi hii ni Dayax, lakini guud ahaan maana gudomiya sportiga ndimi tambile maana sakasa nakhtaraja pendaga mujito mtumewe kuwami takpata guli na ami kuwami nakfuraho kenda kitu kakisani sina afsi wala sina karkari ya mujito kadri lilo mitakpito lakini wakagule sana hai.
Leo nguvu mpira.
Mashallah ba kopa hatari ba leo semifinali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndima salamu mzee wa mini wa sporti wa bortera zamani. Lero matezo nguvu natezo Holwadag na Dayax ambo Baghdadi na Albamba matezo semifinale muntu Alhamisi lero inshallah taala kalento nami raisi witu Bara Sport Unati kalento disu gudomia gut wa sporti ya kalento nasi na marti sharafu ingine wote inshallah taala. Besi lero fara umakhudno wonte mashakhin karama zonte zile ni hapa kasa matezo lama za ya hisa lero squadra za tezo inshallah taala guli tamrasho kinenda ni 0 a 0 wamujiza paguli inshallah tataro na mersheza raisi mersheza gudomia gut wa Barawa ya mini Sharke Maha Ibrahim inshallah taala jumata mersheza nako raisi witu Bara Sport Unati inshallah taala lero ipungulu chintu matezo karamaze. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum dhammaan bahda isboortiga Baraawe, odayaasha, gaar ahaan Baraawe Sports United oo noola joogo madaxweynaha Baraawe Sported. Waxaa idin sheegaa in maanta semifinal ay tahay cayaarta. Afarti koox oo semifinalka koox waa soo baxday, labada koox kale kooxda ka soo bixleed waa Baqdaad iyo Dayax. Ilaa iyo hadda ciyaarta 0 iyo 0 maraysaa. Markii kooxda nasiib u hesho waxay la ciyaari doontaa finaalka Saqaawudiin. Koobkana sidaasoo ku dhammaaday. 11 koox ayaa ka qayb gashay. 11-ka koox semifinaalkooda shalayaa la bilaabay. Shalayoo Saqaawudiin soo baxday iyo Howlwadaag iyo Dayax midda soo baxdo, finaalna Axaddii oo dhaca haddii Alla idmo oo Ilaahay yidhaahdo. Waxaana idin baraa oo ninka koow idinla hadlay Antonio inuu yahay buurteerihii hore ee gobolka Shabeellaha Hoose. Antonio nimaan ka siina ma jiro, inkastoo iska duqoob hadda kolley haddii aad aragtid dhallinyarnimo lamala joogaayo. Marka ninkan waa madaxweynihii oo isboortiga Baraawo. Marka sidaas oo la socda insha Allah maalinta Axadda waa finaalka haddii Alla idmo insha Allah.
Bismillahi rahmani rahim. Nasula kumahatisha mbe Qasim TV ya ishishio maanaye karkamini katike na leo Alhamisi naktezo mpira semifinal naktezo Dayax na Holwadagi matezo nguvu leo chile kuangala matezo ayo na yana watezezo Albiladi na Sakhawadin, walazio Sakhawadin na leo china kuindra kohi moyo kulawa kati i china furaha kuasi china kushindra ama Dayax kuaye na kulawa ambo Holwadag muntu tokulawo si chiko nawe tayari maanaye kuasi kuangala finali sura na ikopa hii Bigila ina Barawa Sport United nami ni gudomia wao na furaha kuamini ko na gudomie wa gudomia guud ee cayaaraha degmada, Mr. Sharkey ukunasi na gudomie ya Dayaxa, Antonio. Zalila mini maanaye sporti yake inakenrambe na kulli mara inakuwa kwa ikopa ni chintu furahisho kakisani shabi hii yote na uiko akapa maanaye la pili mahalao kena hawanayo kuya apa ubasharato ni chintu maanaye furahisho wana wote wao na insha Allah na wanro shisho kazi hii mujitu ainge garabuni kao kana hirirka kubadda cagta kana gudomiyaha wote wao chinakuwa mahatisha nami na furaha leo kwami nimo katikao chinakupeka sport ya mini mbe na wantu wakuibanyani wote na kuwashukura wantu watatukhebu libahi hapa khasa a'dha wamo katika Barawa Sport United na kuwamaanisha mahati kuu ahsanta na kwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qasim Channel aye. Wala mpira mbe ni mpira mzito nakutezoa, sio mpira sare. Na kuona we banawe. Tena inshallah mala tukurusha guli mujitu nayo. Ah? Wa mina nsqadir tagirsa takuwa ni muntu gudomia koho. Shara itakunshika. Lakini matezo mashallah nitezoa, matezo nidhamu nitezoa. Albam naktezo Holwadagi na Dayax naktezo. Albam na Baghdadi.
Mashallah, takuna sayyid kumaliza mpira.
Chinataraja kwa walao kila mmoja nataraja shinda mbe. Na hii maana ni bukba. Hata chwa malize disini rigore iko itakuwako. Ni semifinali naktezoa. Lazima bayona kuinroa ba Jumapili hapa nasolo kula wanganoa. Okay, inshallah mjira kinga garabuni na inshallah kawe kichila goronini kishtaweresi inshallah.
Markaan Dayaxa weerar haysa, qadka dhex sii dhaafaysaa. Ciinsa waa laga soo qaaday mar kale Howlwadaag. Qadaraa iska soo bixiyey si qurux badan shafka. Taahiri geeska midig ayay taalaa kubadda. Markaan Dayaxaa weerar ah, Howlwadaagaana weerar lagu yahay. Taahir bannaankuu soo dhigay markaan Hamadi. Geeska midigaa la dhigay mar kale wili Baqdaad, Howlwadaag way iska soo bixiyeen. Nyuuf si qurux badan hal uu dhaafay, kii labaad no foul uu dheer free. Si qurux badan markaan mar kale Booro waa iska soo bixiyey. Gacantuur waxaa samayn doonto kooxda Howlwadaag. Si qurux badan markaan waa laga diiday Xamza afka hore goolka, markaan si qurux badan uu u gooyey Xamza, ma aysan noqon gacantuur. Si qurux badan waa iska qaldeen markaan foorada. Waxaa foor gacan u taagan Howlwadaag, waxaana u tuuraya Siid Axmed. Siid markaan waa u tuuray.
Si qurux badan free kick ayaa laga dhigay markaan Howlwadaag, waxaana tuuran doonta markaan xulka Dayax, waxaana u tuuri doona daafacooda lambarka shanaad ugu cayaaro Borow. Soo hirgelin doonaa kubadda qaybta dambe ee Dayax, waxaana u taagan Borow. Borow waa u soo laaday, geeskeenna ka baxday. Gacantuur waxaa samayn doonta markaan Howlwadaag. Sid Axmed aa u samayn doona. Sid waa u tuuray. Mar kale Howlwadaag weerar ay ku jirta 18-ka ma aysan noqon. Maaney, Maani, ciyaaryahan Dayaxaa hortaagan, waa uu karoosay. Booro iska soo bixiyey markaan. Mar kalena penalty la yidhaahday. Hamadi Shafkaa soo bixiyey markaan. Taahiri face to face to Shiid Axmed, si qurux badanaa lagu gooyay Siid. Mar kale Hamadi, khadka dhex Dayax taalaa markaan. Nyuuf may, waa laga diiday markaan, waa iska soo bixiyeen Howlwadaag. Mar kale Howlwadaaga weerar ah, Dayaxaana soo diiday. Waxaana dhulka jiifo ciyaaryahan ka mid ah kooxda Dayax, ciyaaryahanka lagu magacaabo Hamadi Shafka oo soo kacay markaan. Shafka, dhegeysta daawada, la soco. Hamadi Shafka waa kabtanka kooxda Dayax. Natiijadeeda aan hore u galno: Howlwadaag hal gool, Dayax waxba. Mar kale Khadaraa ka soo bixiyay kabtanka kooxda Howlwadaag. Maaney mar kale si qurux badan. Maaney, Maaney waa laga diiday markaan. Maaney, Dayaxa weerar soo qaaday markaan, si qurux badan afka hore. No foul uu yidhi referiiga. Watini khadka dhexe markaan, si qurux badan, weli waa laga diiday. Si qurux badanaa loogu bixiyey markaan. Dayaxa gacantuur samayn doonto markaan. Dayax lambarka 9aad ee kooxda Dayaxa jiifo dhulka, sheeganaya dhaawac. La soco daawade, ciyaartan waxaa dhexdhexaadinaya referee Fabio Ganavaro. Doono lambarka 16aad ee kooxda Dayax, Borow. Waa uu laaday Borow. Qaybta dambe markaan Howlwadaag. Gool, gool, gool! Free kick qurux badan ayuu dhaliyey Borow. Hal gool iyo hal gool. Ciyaarta dib ay isku soo laabatay, qurux badan markaan. Borow oo dabaaldegaya. Hal gool iyo hal gool, hal gool. Waa uu laaday Borow. Qaybta dambe markaan Howlwadaag. Gool iyo hal gool. Free kick qurux badan ayuu dhaliyey markaan Borow. Free kick qurux badan ayuu dhaliyey. Golaayaha kooxda Howlwadaag ayaa dhaawac sheeganaya markii uu awoodi waayey inuu qabto buluusiyoonka uu tuuray Borow. Hal gool iyo hal gool. Ciyaarta dib ay isku soo celisay markaan. Qaybtii hore ee ciyaarta markaan hal gool iyo hal goolay mare. Markaan jamaahiirta kooxda Dayaxa kacde, waxayna leeyihiin waa jabeenee jibiya. Hal gool iyo hal gool. La soco daawade, macalinka kooxda Dayaxaa dabaaldegaya, macalinka lagu magacaabo Axmed Deemad Makiin. Hal gool iyo hal gool. What the hell, what a bulzion markaan qurux badan, bulzion qurux badana laga dhaliyey markaan Howlwadaag. Ciyaartan waxay noqotay hal gool iyo hal gool. La soco daawade, waxayna ciyaarta maraysaa qaybtii hore daqiiqada 42aad, waxaana qaybta hore ka dhiman 3 daqiiqo qura. Hal gool iyo hal gool. Mar kale Hamadi, khadka dhexe Howlwadaag markaan. Cinsa Maane waa laga diiday markaan. Shafka iska soo bixiyey mar kale Maani. Borow, dhaliyaha goolka quraa ee kooxda Dayax. Taahir labay ku raacdeen markaan, waa laga diiday. Ciisa, Khadara, Maane, si qurux badan Maane, foul ay heleen markaan. Free kick qurux badan mar kale Howlwadaag. Free kick qurux badanaa u yaalla markaan. La soco daawade, dhegayste. Free kick-kan wuxuu u eg yahay meesha ay ka dhaliyeen xulka Dayax. Kabtanka kooxda Howlwadaag waa u turay Qadaraasi qurux badan, bannaankeenna aaday. Goal kick.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Dayax, waa idin salaamay aad iyo aad.
Soo dhowaada. Marka hore sheeko barnaamij culus baa wataa. Marka waa ujeedina xarfaanta waa isku badan yihiin. Maanta waxaan rajeynaa Dayax inaa guulaysato. Hambalyaan rajeynaa. Maanta waxaan rabnaa inaan guulaysano aad iyo aad. Holwadaag waa soo farabateen. Guul, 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 asxaabta, guul, guul. Waan rajeynaa inaan guulaysto maanta.
Insha Allah.
Waatana waa hadli kartaa saaxib, waa hadli kartaa.
Maanta maxaa ka leedahay?
Guulaan rajeynaa.
Guul, guul.
Wallahi maya, maya, afar, afar.
Insha Allah guulaysanaynaa. Guul, guul, guul Dayax, guul Dayax, guul Dayax, guul Dayax.
Maasha Allah, berrina ama berri dambe haddii Ilaahay raalli ku nagad lamaadan koox mid ku mid at la sugaayay ti soo bata semifinal hadda finaalkan Saqaawadiin iyo kooxdii soo bata ama Day ha ahaat ama Howlwadaag lamaadiyo mid ko rajeeyayna biidnillaahi kariim. Garoonkan agaraytan dhalinyarada shacabka rog la ku baahina. Cabdicaziiz Maxamed Xasan Lafta Gareen mayna kilahaynay ama hay'adaas inii alaaliy ama jaaliyadaha ina rog lanii digiyo xiisadda un ilana degmada ama magaala madaxda Koonfur Galbeed agarayten mayna ibaahinay haddii Ilaahay raalli ku nagad ina la nii aabiyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan. Waxaa gacan tuur samayn doonta markaan xulka Dayax. La soco daawade, Holwadaag waxaa lagu sameeyey comeback. 2 gool iyo 1 gool waxaa ku hogaaminaysa markaan Dayax. Si qurux badan markaan Holwadaag. Ee Holwadaag, qaybta dambe ee Holwadaag ayaa laga soo tuuri doonaa markaan kubadda. Way soo hergeliyeen markaan Holwadaag. Mar kale free kick qurux badanaa u yaalo. Ciyaaryahanka garabka uga ciyaaro markaan Holwadaag ayaa u taagan Xamza. Xamza waa uu soo horgeliyey kharaad. Kiba. Safe, safe, safe. Kabtan Maaxi Muraadi. Kabtan Maaxi Muraadi. Jamaahiirta kooxda Dayaxaa sar taagan oo dhahayaan waa kaa, waa kaa, hee, hee. Markaan qaybta dambe ee kooxda Dayax, Booro ayaa soo horgelinaya. Gooldhaliyihii koowaad ee kooxda Dayax.
Mar kale Ciinsa waa iska soo bixiyeen Holwadaag. Holwadaag ayaa wareersan, taladana ku xun Mr Balatini. Gacantuuray sameeyeen markaan Dayax, iska soo bixiyeen Howlwadaag. Cins Watini iyo Hamadi, mar kale waa laga qaaday. Mayhawus, lambarka 11aad ee kooxda Howlwadaag, si qurux badan mar kale Watini, weeraray hayaan Howlwadaag. Mar kale waa laga soo qaaday markaan Dayax, weeraray hayaan ayakana, si qurux badan ay u hirgeliyeen daafaca kooxda Howlwadaag, iska soo bixiyeen markaan khadka dhexe taallaa Watini, waa laga qaaday markaan Yuuf Tawus, weeraray hayaan, iska soo bixiyey Borow. Mar kale waa Howlwadaag, Xamza afka hore goolka markaan Watini, goal kick. Jamaahiirta ka Dayaxa taxsan markaan waxaa cayaarta dhanka VAB da ka daawanaya guddoomiyaha sboortiska Doctor Munyow. Cayaartan waxaa dhexdhexaadinaya referee kabtan Fabio Ganavaro, waxaa caawiyo Barambaro. Mar kale Maani waa laga diiday. Mar kale Watini afka hore goolka markaan Holwadaag, iska soo bixiyaan Dayax Holwadaag. Markaan Taahiri khadka dhexe sii dhaafaysa kubadda qaybta dambe markaan Holwadaag, mar kale si qurux badan waryaanka kooxda Holwadaag wuxuu u dhiibay garabka, wuxuu ku xiray garabka, waa uu shuuday, bannaankeena aaday. Kale waxay ku laabatay qaybta dambe Holwadaag, lambarka shanaad ee Holwadaag si qurux badan ugu cayaaray Ciisa, si qurux badan Khadira, mar kale siid lambarka sideedaad ee Holwadaag si waaliyo u bixiyey, bannaankeena aaday. Gacantuur waxaa samayn doonto Howlwadaa xulka Dayax, lambarka labaad ee ayaa xaaladda ku xun oo madaxa salaaxanayo Mr Balatini. Way hergeliyeen markaan Taahir, lambarka 11aad kooxda Dayax, saddex midaa iska bixiyey, waana lagu bixiyey markaan maadaama ay gool ku hormareen, laba gool loogu bedelay. Lambarka 24aad ee kooxda Holwadaag waa horgeliyey markaan ama dishafka ka soo diiday. Gacantuur waxaa samayn doonta xulka ah Holwadaag. Howlwadaag xaaladda ku xun, hadday ahayd Howlwadaag championkii sanadkii hore, maanta waxay u muuqanaysaa inay ku heri doonto semifinaalka. Dhegaysta daawade, la soco labadan kooxood ama labadan xul, ninka soo baxa wuxuu si toosa ula ciyaari doonaa finaalka xulka Saqaawadiin. Mar kale gacantuur Dayaxa, Watini iska soo bixiyey. Mar kale Maxamed Deeq dhulkuu darbeeyey Hamadii, markaan khadka dhexe Nyuuf waa laga diiday lambarka 10aad Khadar, afka hore goolka markaan Watini, Watini si qurux badan uu qaatay Xamza Geed, si qurux badan waa laga diiday. Mar kale Xamza waa laga mar kale qaateen Watini, afka hore goolka markaan Holwadaag bannaanka loo dhigay, ma aysan noqon, Boor waa iska soo bixiyey. Mar kale si qurux badan uu loo dhaafay, waa laga diiday kubadda Taahiri, waa laga qaaday. Mar kale Nyuufaa raacanaya lambarka 10aad ee Holwadaag, qaybta dambe markaan goal kick qaybta dambe Dayax. Ciyaartana waxay maraysaa 66 daqiiqo. Dhegayste, sheeko waa wili, waxaa laga yaabaa mar kale inay soo laabato Howlwadaag. Si qurux badanaa bannaanka loo geeyey. Khadka dhexe taallaa markaan Xamza Maxamed Deeq, si qurux badanaa loo dhaafay Xamza, kubadda lugta ku haya, waa laga diiday mar kale Maxamed Deeq. Xamza waa horgeliyey gacantuur Khadira, khadka dhexuu sii dhaafay Khadar, Khadar wuxuu u dhiibay Maani, lambarka 9aad ee Holwadaag, qaybta dambe markaan oo kabtan Maaxi Muraad ayaa ka diiday. Golhayaha kooxda Dayax wuxuu leeyahay isdejiya, uu soo hirgeliyey kabtanka. Kubadda waxay taalaa khadka dhexe, madax waxaa galay Maxamed ama Maxamed sidaa u taqaanid, waa ciyaaryahanka lambarka 8aad ee Dayax. Gacantuur waxaa samayn doonta Dayax, referiiga wuxuu idhahay waxaa iska leh Dayax. Goal kick.
Dhexday taalaa Nyuuf, si qurux badan uu ugu baasay. Ciise waa iska soo bixiyey. Mar kale Xamza, weli si qurux badan markaan. Khadira khadka dhexsi hal uu gooyey, kii labaad markaan kubaddu dhugta ku hayaa. Khadar, lambarka 8aad Holwadaag, dhinaca kale uu gadiyey, waa laga diiday markaan, waa laga diiday markaan. Shafka waa uu qaaday, bannaanka uuna geeyey. Qaybta dambe Dayax markaan si qurux badan ay iskaga bixiyeen, waxayna ciyaartana khati koona. Way soo tuurteen markaan Holwadaag, si qurux badan bannaanka loo dhigay, mar kale laga diiday. Siid, lambarka labaad ee kooxda Holwadaag, waa laga diiday markaan. Nyuuf afka hore goolka markaan. Dayax, markaan Dayax si qurux badanaa loo dhaafay, halaa loo dhaafay. Mar kale, mar kale Taahir si qurux badan u dhaafay. Taahir, Taahir, weerar, weerar kale waa laga diiday markaan. Mar kale way soo hergeliyaan. Khadira khadka dhexuu sii dhaafay. Qadar iska qalday kubadda, si qurux badanaa loo soo hergeliyey markaan. Siid beddelaa la samayn doonaa, waxaa soo gali doona lambarka afaraad ee kooxda Holwadaag, waxaana ciyaarta laga saaray khadka dhexe Holwadaag Watini, lambarka 24aad ee Holwadaag. Mar kale Holwadaaga weerar hayso, lambarka 14aad ee Holwadaag. Firgii qurux badan ay heleen markaan Holwadaag, waxayna u muuqataa ciyaarta inay dib isku gurtay, maadaama ay Holwadaag ee weerar qurux badan ay samaynayso. Ee kooxda Holwadaag, waana kabtanka kooxda Howlwadaag. Frikii qurux badan ma natiijo u bedeli doonaa? Waa la tuuray markaan Holwadaag si qurux badan. Koona geeska laad ayay heleen markaan. Waa la soo hirgeliyey markaan. Qadaraa iska soo bixiyey. Mar kale Holwadaag xaaladdaa ku xumaan doonto, way soo guuranaysaa daqiiqooyinka. 80, 78 daqiiqay maray ciyaarta. Si qurux badanaa iskaaga saaray ciyaarta. Laacibiintii hore maraya markaan garoonka geeskiisa, Sheekh Nuur Doobi iyo Sheekh Nuur Gire. Ku sii socotana, haddii ay ciyaarta saanay ku sii socotana, waxay noqon doontaa inay Dayax laga soo bareejeeyo, maadaamay faawulka degdeg ay isku keenayaan mar waliba. Qadiraa u taagan gooldhalihii ama bareejadii finaalka lagu bareejeeyey, ciyaaryahanka tuuray bulsiyoonka. Khadira, lambarka 8aad ee kooxda Holwadaag, waa hirgelay, waana ka halaawday. Mar kale Xamza bannaankaa loo dhigay, bannaanka Watini, mar kale si qurux badan Hamadi bannaankaa loo dhigay, way iska soo bixiyeen Dayax. Ciisa mar kale laabteen markaan Dayax, mar kale laabteen. Xamza waa laga diiday markaan, si qurux badana loogu qaaday. Maxamed Deeq, Taahir, Qadar ahaaye markaan, wiili kubadda way socotaa. Gacantuu waxaa samayn doonta kooxda Dayax. Ciyaarta waxaa dhexdhexaadinayo referee Fabio Cannavaro, waxaana garbaa ka joogo Barambaro iyo Madnyuf. Gacantuuray samaynayaan markaan, Maxamed Deeqaana u taagan. 82 daqiiqa ciyaarta, 2 gool iyo 1 gool waxaa ku hogaaminaysa xulka Dayax. Holwadaag 12 daqiiq kadib waxaa la dhihi doonaa bye bye, maadaama ay soo qaadeen koobkii hore. Holwadaag waxay u muuqataa inay ciyaarta ka sii gurayso, maadaama 82 daqiiqa ciyaarta ay marayso. Gacantuuray sameeyeen Holwadaag, mar kale bannaanka isku soo laabatay, goal kick. Lambarka labaad ee kooxda Holwadaag waa laga soo bixiyey markaan. Maxamed Deeq qaybta dambe markaan Holwadaag. Ciisa iska soo saaray kubadda. Khadira si qurux badan markaan. Taahir, Taahir si qurux badana loogu gooyay. Siid shafka ma aysan u naqan, si qurux badana loogu qaaday. Mar kale shafka waa uu diiday. Gacantuur, gacantuur ay samayn doonaan kooxda Dayax. Xulka Dayaxaa samayn doona gacantuur, waxaana u taagan ciryaanka lambarka labaad ee Maxamed Deeq oo soo hirgeliyey markaan. Qaybta dambe markaan Holwadaag Nureni si waaliya uu soo bixiyey, bannaankeena aaday tuuray sameeyey.
Gacantuuruu sameeyey markaan qaybta dambe Holwadaag. Ciisa way iska soo bixiyeen Holwadaag. Mar kale Maxamed Deeq, lambarka labaad ee kooxda Dayax, waa laga diiday markaan. Sidaa iska soo bixiyey, bannaankeena aaday kubadda. Mar kale gacantuur waxaa samayn doonta Dayax. Xulka Dayaxa samayn doona gacantuur, waxaana u taagan lambarka labaad ee Maxamed Deeq. Waa uu laabay markaan Nyuuf si qurux badan. Mar kale qaybta dambe ee Holwadaag, lambarka 26aad ee kooxda Dayax bannaanka soo dhigay. Mar kale si waaliya loo dhaafay markaan Khadar qayb markaan khadka dhexe sii dhaafayaan Holwadaag, waa laga diiday markaan My House. Mar kale jamaahiirta dib ay u kaceen, bye bye ayay leeyihiin markaan Holwadaag. Holwadaag hadday qaaday koobkii hore, markaan waxay u muuqataa in semifinaalka lagu reebi doono, maadaama ay dhiman tahay daqiiqooyin oo qura, waxaana lagu hogaaminaya 2 gool iyo waxba. Mar kale Khadra, lambarka 8aad Holwadaag, geeska midig ayuu u gediyey si qurux badan. Markaan Maane waa laga diiday. Maane si qurux badan, Maane mar kale, Maane, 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 free kick qurux badan. Free kick-gan wuxuu u muuqdaa tii ay ku ooyeen xulka Jani. Lambarka 8aad ee Holwadaag ayaa u taagan free kick-ga, waana afka hore 18ka ee kooxda xulka Dayax. Jamaahiirta Holwadaag ayaa sare taagan, sugaya natiijadan waxay noqon doonto. Khadira waa uu tuuray markaan. Khadira, Khadira, bannaanka, bannaankaa la soo dhigay, ma aysan noqon. Fursad cajiiba iska cuneen Holwadaag, waxaana fursaddaas cunay weeraryahanka kooxda Holwadaag, Mister Mane, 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 Mane. Doona ciyaarta Borow, ciyaaryahanka goolka bareejada u dhaliyey kooxda Dayax. Ciisa khadka dhexe markaan Holwadaag, bannaankeeda aaday. Mar kale si qurux badan Khadira, lambarka 8aad Holwadaag, hama Cabdi, lambarka 10aad markaan qaybta dambe Dayax ayuu geeyey kubadda. My House, My House, Booro waa ka diiday, gees gacan koorna ayay baxday ciyaarta. Bulisiyoon qurux badan ay heleen markaan Holwadaag. Xamza u taagan, 2-2 may noqon doontaa ciyaartan mise Holwadaag babaayaa la dhihi doonaa? Fursaddii ugu dambaysay Holwadaag, waxaana u taagan ciyaaryahanka garabka ugu cayaaro xulka Holwadaag, ciyaaryahanka lagu magacaabo Xamza, lambarka 7aad ee Holwadaag, Xamza. Free kick qurux badan markaan, ciyaaryahan ajiifo, wuxuuna sheeganayaa inuu dhaawac yahay. Weli waxay u muuqataa kooxda Dayax inay dhuminayso daqiiqooyinka ee ciyaarta ka heray. Soco ciyaarta waa 2 gool iyo 1 gool, waxaana ku hogaaminaysa Dayax. Free kick-gii ugu dambeeyey ciyaarta ayaa taagan, waxaana fursaddaas haysata Holwadaag. Haddii ay dhaliso, ciyaarta ayaa isku bedeli doonta barbardhac ama 2 gool iyo 2 gool. Hadday bannaanka aadana, Holwadaag waxaa la dhihi doonaa bye bye. Xamza baa uu tuuray, bannaankaa la soo dhigay, ma aysan noqon, waa laga diiday markaan. Wili bannaanka, wili, wili, may, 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 wili waa la iska bixiyey, goal kick. Markaan Dayaxa laga soo hergelin doonaa. Referee Fabio Cannavaro wuxuu leeyahay waqtigaa socda, boobsiiya. Bye ayaan leenahay, nasiib wacan mar kale Dayax. Finaalka waxaa wada ciyaari doona, natiijada haddii saan ku soo idlaato, xulka Dayax iyo Saqaawadiin. Mister Watini waxaa leeyahay bye bye. Ciyaaryahanka khadka dhexe uu ciyaaro Holwadaag si qurux badan markaan, gooshii saddexaad ma aysan noqon, waa laga diiday markaan, waa la soo hergeliyey markaan lambarka afraad ee Holwadaag, waa laga diiday mar kale si qurux badan, mar kalea laga diiday. Geeska midigay taallaa, Khadira khadka dhexu sii dhaafay, lambarka 10aada iska soo bixiyey. Qaybta dambe ee Holwadaag ayay taallaa kubadda. Holwadaag waxaa la leeyahay bye bye. Holwadaag waxaa la leeyahay bye bye.
Soo hirgeliyey daqiiqadii ugu dambeysay ay haystaan kooxda Howlwadaag. Markaan Howlwadaaga weerar hayso, My House. Bulisiyoon qurux badan ay heleen markaan Howlwadaag. Dayax ma iska difaaci doontaa mise ciyaarta waa la bareejayn doonaa? Markaan refriiga mar uu dhiibay, waa la soo hirgeliyey ciyaarta. Si waaliya uu soo tuuray, bannaankeena aaday. Ku dhowdaa Dayax inay fiinaalka aado. Ciyaartu waxay ku dhowdahay fiinaalka inay la ciyaarto Saqaawadiin. Dayax waxay u dhowdahay inay la ciyaarto fiinaalka xulka Saqaawadiin. Daqiiqa lagu daro, 5 daqiiqa lagu daray. Bixiyey mar kale, waa iska bixiyeen amadi. Mar kale Dayax, mar kale Howlwadaag. Khadira qaybta dambe Howlwadaag. Dayax markaan bannaanka waa la iska bixiyey. Markaan ciyaarta waxaa ka harsan 3 daqiiqo. Ciyaarta inay soo idlaato waxaa ka harsan 3 daqiiqo. Dayax inay la ciyaarto fiinaalka Saqaawadiin waxaa ka harsan 3 daqiiqo. Faawla loo dhigay. Mar kale Khadira uu soo qaaday qaybta dambe. Markaan Dayax bannaanka la soo dhigay. Goal kick way diideen markaan, way diideen markaan Dayax. Waxay leeyihiin Dayax ma yeelano, wixii la soo gumaysteen way soo baxeen. Way soo idlaatay ciyaarta. Kabtan Maaxi Muraadi wuxuu ku hogaamiyey xulka Dayax inuu fiinaal geeyo, maadaama uu yahay boorteeraha ama kiibaha kooxda xulka Dayax. Waxay ku dhowdahay finito, waxay ku dhowdahay finito. Mar kale Howlwadaag, finito, finito, finito! Howlwadaag bay bay la dhahay, Howlwadaag bay bay la dhahay.
Soloni.
Sakhaawadiin soo kuule Yusuf Abichila wene.
Wanafakhiwa isa numa isa wakadiri. Sasa
رب العالمين. على كل حال wax badan dad garsoor waa u hiiliyey. Meeshaan wax garsoor hiilis ah uga baahanahay anaga ma jirto. Xooggeena fulena, xooggeena iyo xaniyeen haddaan nahay Erdayax. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Finalka hadda anagaa joogno, baryo kuma imaanin, xaajo kuma imaanin, xooggeena ku imaanin. Dhaxaa koob inta waa la geeyey, markaa inta waa koobka hadduu Ilaa yidhaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.